Xaliimo ku cibro qaata, adduunya inaysan qiimo lahayn. Naga daaya dhaqaalaha iyo waxaad nagu xujeynaysaan. Hadda waa Faarax ninka sidaa iisoo qoraya. Horta Faaraxa waan ka xumahay in naloo kala sheekeeyey oo aada aaminsan tihiin dumarku inay dhaqaalo idinku jecel yihiin. Aada baa uga xumahay. Waxaan kaloo aada uga xumahay nin kasta oo daacad ah oo Ilaahay dartii iyo inuu dhowrsado u doonayo inuu gabar guursado, haddana gabar dhaqaalo doonaysa ay kusoo hagaagteen. Aada baan uga xumahay. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay gabar daacad ah, qalbi nadiifa, naxariis iyo inay xaas noqoto diyaar u ah, haddana uu kusoo aaday nin nolosha dhanba ka aaminsan naagtu inay tahay mid maarata isaga u adeegta, u karaysa, u dhaqda, cuntada usoo dhigta, u dhasha, sidii addoon camal. De addoomaha waagii hore, dee hadda addoomo ma jiraane, addoonta waxaa la siiyaa mare ay xirato, cunto, waana lagu raaxaystaa. Sidaasoo kale ninka aaminsan gabadha, gabar nolosha la wadaagtayna, aada baan uga xumaa. Laakiin waxaan rabaa guurkeenna waxaa ka khaldan inaa idiin sheego. 99% guurkeenna waxaa ka khaldan waa xulashada. Qofkii aada xulan lahayd ma garanaysi, qofkii kugu habboonaa noloshaada kusoo baxayay, ay isfahmayseen, ay isku hadafka ahaydeen, saa ku xulanno ma garanayn. Laakiin waa adduuno, adduunyada waa imtixaan. Imtixaankaasna laguma talagelin qof walba maaragtay siduu rabo inuu helo, ee qof walba si hadduu helo waxbaa ka khaldan. Guurka wanaagsan waa guurka aakhiro. Ilaahay kaas haynoo hagaajiyo, midka aan laga gaboobeyn, laga fool xumaanayn. Ninku xaaskiisa hadduu ka tago ama iyadu ka tagto, ay usoo laabanayso isagoo sidii kasii qurux badnaaday, aan furiin lahayn, aan kala dhalinyaronimona abadiyan weligeed maarata lagu jiray. Kaas Ilaahay haynoo hagaajiyo. Intaan guursana waxaan leeyahay xulashada ogaada.